Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga Somaliland kana soo kala jeeda Dhulbahante Habar Jeclo oo hubka dhigay kuna kala biiraya beelahooda ku dagaalamaya Buqdharkeyn, iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo fashil ka joogta qorshaha beelaha Somaliland ay ugu adeegsanayso dagaalka SSC. Soomaaliya oo ku biirtay dagaalka qase looga difaacaya Yuhuudda, iyo dowladda Maraykanka oo war la yaab leh ka soo saartay arrintan. Madaxweynaha Puntland oo guddi u diray mucaaradka si ay ugu qanciyaan inay oggolaadaan wadahadal uu la yeesho, iyo xisbiyada mucaaradka oo albaabada ka xirtay wafdigan wadana abaabulka doorasho ka dhacda Garoowe. Ciidamada dowladda oo howlgallo ay ku laayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaa ugu weyn xabad joojintii Yuhuudda iyo Xamaas oo maalmo dheeraada lagu daray. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 28-ka bisha 11aad Nofembar sannadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawad, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan milatariga Somaliland kana soo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo ayaa lasoo warinayaa inay hubka dhigaan, si cadna ugu sheegeen taliyayaasha ciidamadooda in ay ku biirayaan beelahooda ku dagaalamaya Buqdharkeyn, xilli si weyn milatariga maamulka madaxweyne Biixi dagaal beeleedyada Buqdharkeyn ka socda ay u saameeyeen. Xogaha Garaatiif uu helayo ayaa sheegayaa in ciidamadan oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn Buqdharkeyn oo saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin ay si toosa taliyayaashooda ugu wareejiyeen hubka, islamarkaana ay dalbadeen in la fasaxo si gebi ahaanba ay uga ruqsaystaan ciidamada uguna kala biiraan beelahooda ku dagaalamaya Buqdharkeyn. Arrintan ayaa waxaa halis weyn ay gelinaysaa jiritaanka ciidamada milatariga Somaliland, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo maamulka madaxweyne Biixi uu qorsheynayay in beelaha uu u adeegsado dagaalka ka dhanka ah ciidamada SSC Khaatumo si loo qaado duulaan culus oo lagu jibinayo ciidamadaasi, dibna loogu qabsanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyayaasha ayaa ciidamadooda ku amray in xeryahooda ay ku sugnaadaan, waxaana lasoo warinayaa in hubkii laga qaaday si aysan ula fakan xilli horey ay ciidamo fara badan hub ugala baxsadeen Somaliland, islamarkaana ku biireen ciidamada SSC Khaatumo ee saldhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulkana u aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada ayaa arrintan waxay ku wargeliyeen madaxweynaha Somaliland iyo taliyayaasha kale ee ka sarreeya si wax looga qabto ciidamada sida weyn ay u saameeyaan dagaalada ka socda Buqdharkeyn ee beeleed, waxaana ciidamadan si weyn ay iskaga soo horjeedaan amaba ugu kala aragti duwan yihiin qaabka dagaalkaasi. Xiisadda dagaalka ayaa saameysay milatariga Somaliland, waxaana ku dagaalamay oo gudaheeda ciidamo ka wada tirsan milatariga Somaliland oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante Habar Jeclo oo dhankooda Buqdharkeyn ku dagaalamaya. Muran ka dhashay dagaalka halkaasi ka socda ayayna ciidamadu laba saf u kala baxeen oo ay ku dagaalameen, inkasta oo markii dambe ciidamo la kala dhex dhigay. Taliyaha ciidamada Somaliland Tani ayaa gaaray Buqdharkeyn si ciidamadan kulamo ugula qaato, islamarkaana xaaladda u dejiyo oo ugu yaraan uu ugu qanciyo ciidamada inay kasii mid ahaadaan milatariga Somaliland. Tirada ciidamada gadooday ee hubka dhigay ayaa la sheegay in 200 ay kor u dhaafayaan, waxaana tani ay khatar ku noqon kartaa amaba ay dhabarjab ku tahay qorshaha Somaliland ay doonaysa in duulaan xooggan ay ku abaabusho. Waxaana loo arkaa ciidamadan in muhiim ay u ahaayeen milatariga maamulka madaxweyne Biixi. Xaaladda ayaa kusii xumaanaysa Somaliland, waxaana madaxweynaha Somaliland lasoo warinayaa in uu dalbaday in lagu simo ciidamadaasi oo aan la fasixin, isagoo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka. Oog ayaana lagu wadaa inuu tago si halkaasi kulamo uu ugula yeesho waxgaradka beelaha halkaasi ku sugan ee Habar Jeclaya Garxajis oo horey uga dalbaday in dagaalka SSC Khaatumo ay ku garabsiiyaan, walow Garxajis ay si cad ugu dhawaaqeen in dagaalka aysan qayb ka noqon doonin, taa beddelkeedana ay dhigayaan gogol nabadeed oo laiskugu keenayo Dhulbahante Habar Jeclo si xaaladda loo dejiyo. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in abaabulka ciidamo hor leh Somaliland ay ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee ay ku sugan yihiin ciidamadoodu si loogu soo raro furimaha hore ee dagaalka, waxaana madaxweyne Biixi uu qorsheynayaa in ciidamada Dhulbahante iyo Habar Jeclo laga saaro furimaha hore ee dagaalka lana geeyo.
deegaanada fogfog ee Somaliland si saameynta dagaalku uu ku yeeshay looga weeciyo. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid sii xoogaysanaysa, waxaana hadda laga cabsi qabaa in ciidamo horleh oo labada beelood ka soo kala jeeda ay ku dagaalamaan deegaanada furinta hore ay ku sugan yihiin, iyadoo il gooni ah lagu hayo ciidamada beelahan ka soo kala jeeda ee ku jira milatariga Somaliland si diriira aysan u dhex marin. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool, waxaana Somaliland weli maanka ay ku haysaa inay qorshayso dagaal xooggan oo lagu jebinayo ciidamada SSC ee maamulka Khaatumo si dib gacanteeda ay ugu soo celiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaal adag oo ka dhacay awood looga saaray. 9 bilood ayay Somaliland dul fadhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayna abaabuleysay duulaamo xooggan oo ay dib gacanteeda ugu soo celiso. Hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa lagu jebiyey dagaalkii Gooj Cadde ee hubka iyo saanadda faraha badan looga furtay. Maxaabiis badan oo looga qabtay dagaalkaas ayaana hadda lagu hayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, tiiyo ay jirto in hubkii Gooja Cadde looga furtay uu yahay kan hadda lagula dagaalamayo ee ku sugan furimaha hore ee gobolka Sool. Dhankooda ciidamada SSC Khaatumo ayaa gurmadyo xooggan helaya, waxaana lasoo warinayaa in hub fara badan iyo saanad ciidan Puntland iyo beelaha ay dariska yihiin ay ku wareejiyeen si ay ugula dagaalamaan ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, waxaa SSC Khaatumo ay isku halaynayaan gurmad ciidan oo ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii dagaallo toos ah ay mar kale gobolkaasi dib uga qarxaan, maadaama dowladdu maamul madax bannaan ay u aqoonsatay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa si toos ugu biirtay dagaalka Qase looga difaacayo Yuhuudda oo duulaan culus ku soo qaaday, islamarkaana ku leynaysa shacabka Falastiiniyiinta oo aysan jirin waxay galabsadeen, waxaana duulaanka halkaasi ka socda uu saameeyey dhammaan bulshada halkaasi ku nooleed oo si maalinla ah duqeymaha iyo weerarada Yuhuuddu ay ku soo qaadayso ugu la'anaya. Dowladda Maraykanka oo arrintan war xasaasi ah ka soo saarta ayaa sheegtay in ay dad Soomaaliyeed fuliyeen weerarkii loo maleynayey in Xuutiyiintu ay ku qaadeen markab Yuhuuddu ay leedahay oo lagu weeraray Gacanka Cadmeed, gaar ahaan biyaha Yemen. Maraykanka ayaa sheegay in 5 nin oo ay qabteen ciidamadoodu kadib markii markab ganacsi ay ku afduubteen meel u dhow xeebaha Yemen ay noqdeen Soomaali, mana ahayn Xuutiyiin sida horey loogu maleeyey, ayaa lagu yidhi qoraal Maraykanka ka soo baxay. Weeraro dhowaanahan socday oo lala beegsanayay maraakiibta ganacsiga ee Yuhuudda waxaa fulinayay Xuutiyiinta, waxaana loo arkayey inay qayb ka yihiin rabshadaha kusii kordhaya gobolka ee la xiriira dagaalka Yuhuuddu ay ku qaadeen marinka Qasa iyo duulaanka Xamaas ay ku hayaan. Wararka ugu dambeeyey ee Pentagonka Maraykanku ay daabaceen waxay ku sheegeen in hadda weerarada ay ku soo biireen Soomaalida oo ay dhankooda beegsanayaan maraakiibta Yuhuuddu ay leeyihiin si ay dhankooda qayb uga noqdaan rabshadaha ka socda Qasa. Waxaan ogaanay in aysan ahayn kuwii markabka afduubtay Xuutiyeen, waxay ahaayeen Soomaali. Ujeedkuna wuxuu ahaa ka qayb noqoshada dagaalada ka socda Qasa si la mid ah Xuutiyiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray afhayeenka Pentagonka dalka Maraykanka. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigoodu yahay magaalada Cadan ayaa ku eedeysay Xuutiyiinta in ay weerareen maraakiib fara badan oo Yuhuudda ay lahaayeen, kuwaasi oo biyahooda marayay islamarkaana ganacsi ahaan u joogay. Shanta nin ee Soomaalida ah ee weerarka ku qaaday markabka ayay Maraykanku sheegeen inay isku dayeen in doomo yaryar oo ay wateen ay ku baxsadaan, balse ciidamada Maraykanka ay ka daba tageen oo gacanta ay ku soo dhigeen. Si kastaba, in ka yar 90 daqiiqo kadib, laba gantaal oo balastig ah oo laga soo riday Yemanta ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa ku dhacay meel 10 mayl u jirta markabka Soomaalidu ay afduubteen. Si kastaba, waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay in kooxa dhinacyo badan ah ay ku soo biireen dagaalka Qasa iyo duulaanka Yuhuudda lagu soo qaaday, waxaana tan ay caddaynaysaa in Soomaalida oo si weyn uga gadoodsan dhibaatada lagu hayo walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin ay dhankooda bilaabeen beegsiga maraakiibta Yuhuuddu ay leedahay ee ku safraya meelaha ka baxsan biyaha Soomaaliya iyo guud ahaan badweynta Hindiya. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay u muuqataa in derbiga uu soo taabtay, islamarkaana ugu dambeyn uu ku dhow yahay inuu isdhiibo kadib dagaalka siyaasadeed ee adaga uula galay xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda Doorashooyinka muranka badan dhaliya ayna sheegeen ku shubasho inay yihiin ee Deni uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay in sida uu rabo wax ay u socdaan, islamarkaana mucaaradku si cad ay uga hor yimaadeen doorashooyinka maamulkiisu uu wado, ayna ku dhawaaqeen in haddii la gaaro 8da bisha koowaad sannadda 2024 doorasho ay ka qabsan doonaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka, ayaa hadda xaaja la xumaatay, waxaana uu dalbanayaa kulamo mucaaradka uu la yeesho si ugu yaraan xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka oo wax looga beddelo qodobada mucaaradku ay diidan yihiin. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa hadda uu magacaabay xeer madaxweynena uu ku magacaabay guddi ka shaqeeya wadaxaajood arrimaha doorashooyinka ku aadan oo dhex mara mucaaradka iyo maamulkiisa, waxaana tani loo arkaa inay tahay isdhiibitaan iyo in go'aankii horey u taagnaa uu dib uga soo dabcay xilli horey ugu dhawaaqayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in aan hal qodob laga bedeli doonin doorashooyinka maamulkiisu uu ka soo shaqeeyey ee qof iyo cod, sida loogu talagalayna ay qabsoomi doonaan 16ka bisha soo aadan ee Deseembarna wejiga labaad ee doorashada la bilaabi doono si codbixiyaasha loo diiwaan geliyo, kadibna loo dareeri doono doorasho qof iyo coda oo Puntland ka qabsoonta. Madaxweynaha dowlad goboleedka xubnaha uu magacaabay oo gaaraya ilaa iyo 7 xubnood ayuu sheegay in ay ka shaqayn doonaan dib u heshiisiin, in laga wada hadlo doorashooyinka iyo dhammaynta khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo maamulkiisa si la iskula afgarto doorasho xor iyo xalaal oo la isla ogol yahay deegaanada Puntland inay ka qabsoonto. Xubnaha uu kala magacaabay ayaa ah Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulkiisa oo guddoomiye ka ah guddigan, Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin, Nimca Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Maxamed Xasan, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, Xasan Yuusuf Majabe iyo Xasan Cabdalla Xasan. Xubnahan ayaa ka shaqaynaya sidii la iskugu keeni lahaa mucaaradkii Siciid Cabdulaahi Deni, waxaase durba soo baxaya in axsaabta mucaaradku ay ku gacan sayreen in haba yaraatee wax wada hadal ay la galaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay u arkaan in uu halis ku yahay deegaanada maamulka, islamarkaasina uu wado qorshe lagu burburinayo Puntland oo muddo dheer ku naaloonaysay nabadgelyo iyo diblomaasiyad. Waxa ay sheegeen xubnaha mucaaradku in keliya ay ku joojin karaan qorshahooda ay doorasho uga qabanayaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland in kow laga soo bilaabo wax walba, haddana laga wada hadlo nooca doorasho ee ka qabsoomi karta deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Haddii la isla qaato qof iyo codna, markaasi si wada jira loogu dhaqaaqo lana furo doorashada. Haddii la isla qaato inaysan qabsoomi karinna, la aado nooca kale ee doorasho ee loo arko inay qabsoonto. Waxaa mucaaradku ay sheegeen in dembiye dagaal uu ka geystay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ilaa taasi uu ka garaabana aysan sidoo kale wax wada hadalla la geli doonin. Shacab fara badan oo lagu dilay gudaha magaalada Garowe dagaaladii dhacay awgoodna u dhintay ayay sidoo kale sheegeen in mas'uuliyaddooda Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay, loogana baahan yahay inuu meel saaro magtooda oo uu qirto in dembi isagu uu galay ay ku dhinteen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayayse u badnayn inuu qaadan doono arrimahaasi, waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waraysiga ugu dambeeyey uu bixiyo uu ku sheegay in kabadbadis ay tahay rabshadaha la sheegay in Garowe ay ka jiraan iyo sidoo kale barakaca ka bilowday caasimadda dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sheegay waraysigiisa ugu dambeeyey in doorashooyinku ay socon doonaan, wejiga labaad ee doorashadana loo dhaqaaqi doono, rabshadaha Puntland ka jirana abaabulkooda mas'uul ay ka yihiin mucaaradka, walow ugu dambeyn ay u muuqatay inuu kasoo dabcayay mowqifkiisii oo xalay xilli dambe uu magacaabay guddi ka shaqeeya wadahadashiinta isaga iyo axsaabta mucaaradka. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud waxay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kale hub fara badan iyo saanad ciidan ayay gacanta ku dhigeen. Howlgalka waxaa si goona uga dhacay bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan meel aan ka fogeyn Budbud oo la sheegay in xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku aruursanayeen islamarkaana ay ka qorsheynayeen dhagaro ay u maleegaan ciidamada. Ilaa iyo 6 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka oo hal horjoogo uu ku jiro ayaa lagu dilay duulaanka ciidamadu ay qaadeen, sidoo kale hubkoodii ayaa lagu soo furtay oo ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen. Saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka la weeraray ayaa sidoo kale la burburiyey xubnaha ka tirsan kooxda, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay. Howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya howlgallo dhowr ah oo ka socda gobolka Galgaduud, kuwaasi oo lagu baacsanayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxaana hadda Qorshaha ugu ballaaran uu ka socda koonfurta gobolka Mudug oo la geeyey ciidamadii iyo hubkii ugu badnaa oo dowladdu ay u rartay halkaasi si loogu jebiyo awoodda Al-Shabaab ay keeneen deegaanka Jeexjeexa. Ilaa iyo 5,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, una badan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ciidamada 21aad, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku sugan deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug, waxaana loo diyaarinayaa in howlgal ballaaran ay ku jebiyaan Al-Shabaabka ku dhuumaalaysanaya deegaanka Jeexjeexa oo ah dhul in la gala aad ay u adag tahay, dhufaysyo ciidda hoosteeda ahna ay Al-Shabaab uga qodan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa lala sugayaa hagitaanka duulaan la qorsheeyey in lagu qaado Jeexjeexa si loo soo afjaro joogitaanka kooxda ee halkaasi, waxaana guul weyn noqon doonta in Jeexjeexa laga saaro maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, waxaa muddo lagu kordhiyey xabad joojinta Yuhuudda iyo Xamaas oo shalay ku ekeed, waxaana lasoo warinayaa in laga shaqeeyey sidii xabad joojintaasi ay maalmo kale oo dheeraada usii socon lahayd. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in la gaaray heshiis lagu kordhinaya xabad joojinta bini'aadinimo ee marinka Qasa si gargaar loo gaarsiiyo dadka weli halkaasi ku sugan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in muddo 2 maalmood ah oo dheeraada lagu daray xabad joojinta, taasi oo ka dhigan in berri ay ku eg tahay. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu la hadlay ra-iisul wasaarayaasha Qatar iyo kan Yuhuudda si xabad joojinta loo siyaadiyo. Masar ayaa horay waxay u sheegtay in ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu kordhiyo xabad joojinta socotay 4 maalmood oo ku ekeed shalay oo Isniin ahayd. Yuhuudda, Xamaas iyo Maraykanka oo ay dhexdhexaadinaysa Qatar ayaa si firfircoon waxay uga wada hadlayaan suurtagalnimada in lagu kordhiyo xabajoojinta maalmo kale oo dheeraada si loo joojiyo dagaalka ka socda Qasa. Dhinaca kale, Jarmalka ayaa sheegay inuu taageersan yahay kordhinta xabajoojinta, isagoo intaasi kusii daray in ay fiicnaan lahayd in gebi ahaanba dagaalka Qasa la joojiyo oo si wada jira loogu dhawaaqo in dagaalku halkaasi uu ka istaagay. Si kastaba, dagaalka ka socda Qasa ayaa lagu beegsanayaa muslimiinta reer Falastiin, tiyo ay ku andacoonayso Yuhuuddu in halkaas ay kula dagaalamayaan ururka Xamaas oo shalay la kashifay in Netanyahu xiriir hoose uu kala dhexeeyo ururkaasi, hase yeeshee ay u badan tahay inuu ku burburay weerarkii 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaadeen Yuhuudda ee ciidamada faraha badan lagu laayay. Waxaa la soo warinayaa in ay socdaan dadaallo lagu doonayo gebi ahaanba Yuhuudda in looga saaro dhulka Falastiiniyiinta, walow ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu ku adkaysanayo in xitaa kadib dagaalka ay sii gumaystaan Falastiin. Waxaase taasi kasoo horjeeda dowladaha caalamka oo dhan. Maraykanka oo ka mid ah dowladaha Yuhuudda ku taageeraya dagaalka ay ku beegsanayso muslimiinta reer Falastiin ayaa ka mid ah waddamada sheegay in kadib dagaalka Falastiin loo dhisi doono dowlad madax bannaan oo shacabku ay leeyihiin, aysana dhici doonin in Yuhuudda ay sii gumaystaan. Si kastaba, dagaalku marba marka ka dambeysa waxaa sii siyaadaysa cabsidiisa, waxaana Yuhuuddu ay wadaan diyaarinta duqeymo ay doonayaan inay ku burburiyaan saldhigyada ugu dambeeya ee Xamaas ay ku leeyihiin gudaha marinka Qasa, walow dhankooda ururka Xamaas ay diyaarinayaan duulaamo hor leh. Dhankeeda, Xuutiyiinta oo ku biirtay dagaalka ayaa waxa weeraro dhowr jaa ay ku qaadeen ciidamada Yuhuudda, taasi oo qalqalgelisay islamarkaasina kala dhantaashay awooddii ay saarayeen marinka Qasa iyo duqeymihii sida joogtada ah ay ugu burburinayeen xarumaha iskugu yimaadaan dadka Falastiiniyiinta. Dunida ayaa isha ku wada haysa waxaa ka socda marinka Qasa, walow caalamku uu ka indhasaabtay in xaaladaha bini'aadinimo iyo xasuuqa aan loo meeldayna halkaasi ka socda uu ka hadlo kana hortago si Yuhuudda loogula xisaabtamo dhibaatooyinka socda. Wadamo Afrikaan ay ka mid yihiin oo Turkigu uu horboodayo ayaa si cad u sheegay in maxkamadda dembiyada adduunka ay la tigsan doonaan dowladda Yuhuudda. South Africa ayaana noqotay waddankii ugu horreeyey ee dacwad ka gudbiya Yuhuudda, iyadoo Turkigu uu qorsheynayo in dacwadtaasi lamida uu gudbiyo si loogula xisaabtamo xukuumadda Yuhuudda dhibaatada bini'aadinimo ay ka geysatay marinka Qasa. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Taani kulanti dambe, ammaan alla.